Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Midiya. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono ciidan aruursigii ugu badnaa ayaa ka soconaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ka wada ciidan aruursi uu doonayo in uu ku qabsado dalka, sida ay ku dhaleeceynayaan qaar ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Falaqeyn ayaana daawadayaal arrintaasi ku sameyn doonaa, waxaana warbixintan idinkugu soo gudbi doonaa xogo dheeraada oo arrintaasi la xiriira. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa Cali Yare Cali oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu soo agaasimay banaanbax lagu taageerayo Farmaajo. Haddaba banaanbaxan lagu taageerayo Farmaajo oo si kale loo bedelay ayaa daawadayaal warbixinteenna kusoo qaadan doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Ciidan aruursigii ugu badnaa ayaa waxa uu ka soconaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Farmaajo ka shaqeynayo fashilinta shirka golaha wadatashiga qaran oo galay maalintiisii afraad shalayto. Ayay haddana bannaanka yimaadeen xogo ku saabsan in kooxda wakhtigu ka dhammaaday bilaabeen abaabul ciidan kadib markii ay ku fashilmeen afgembigii dhicisoobay 27-kii Disembar sanadkii lasoo dhaafay ee 2021. Labadii cisho ee lasoo dhaafay waxaa caasimada laga dareemay abaabul ciidan oo ay wadaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Jenaraal Biixi, kaasi oo Farmaajo u qaabilsan ciidanka lugta. Degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Daynile iyo Yaaqshid ayaa laga dareemayaa abaabulka ciidan aruursiga ah, waxaana la qorsheynayaa in 48-da saac ee soo aadan ciidankii ugu badnaa la geeyo xarumo ciidan oo gaar ah, sida aan ogaanay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa doonaya in uu la wareego amniga guud ee dalka, taas oo ka dhigan in uu noqonayo taliyaha ciidanka qalabka sida, si looga baaqsado awoodda ciidan ee Farmaajo doonayo in uu mar kale adeegsado. Ha yeeshee Laftagareen iyo Cumar Filish oo Farmaajo ka dhex guuxaya ayaa si weyn kaga hor yimid in hoggaanka amniga guud ee waddanka lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha, waxayna ka shaqeynayaan fashilinta shirka si Farmaajo usii maamusho saraakiisha weli ka amar qaata. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka falceliyey ciidan aruursiga Farmaajo wado, waxayna ku eedeeyeen in uu weli usii hamuun qabo dembiyo hor leh iyo dagaallo caasimada ka dhaca. Laga soo bilaabo weerarkii xarunta Wadajir ee Disembar 2017-kii ilaa iskudaygii afgembi ee 27-kii Disembar 2021, Farmaajo wuxuu qaaday 11 howlgal ciidan oo uu ku beegsaday siyaasiyiin ka aragti duwan. Haatan wuxuu wadaa abaabul ciidan oo xerooyin gaar ah lagu ururinayo asgar lagu xulay in ay daacad u yihiin isaga. Waxaa la bedelayaa taliyayaal urur iyo horin oo lagu tuunsan yahay in aysan dagaalkiisa daacad u ahayn, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Axmed Macalin Fiqi ayaa isna yidhi maanta Farmaajihii ciidamada qalabka sida u adeegsaday dowlad goboleedyo badan, weerarkii guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weerarkii baarlamaanka ee sanadkii 2018-kii, ka hortagii banaanbaxa iyo weerarkii labadii madaxweyne hore hotel ay deganaayeen, dagaalkii muddo kororsiga, afgembigii dhicisoobay ee 27-kii Disembar 2021 iyo isagoo weli ku jira abaabul ciidan. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegno banaanbax lagu taageerayo Farmaajo ayaa si kale loo bedelay. Banaanbaxan ayaana waxaa lagu qabtay hoteelka Royal Palace oo ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Cali Yare Cali oo ah siyaasi lagu yaqaano in ay madaxa martay taageerada Farmaajo ayaa wada abaabulka banaanbaxa. Waxaa maalin ka hor lagu waday inuu Muqdisho ka dhaco banaanbax lagu taageerayo madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo uu soo abaabulay Caliyare Cali oo ah nin ay madaxa martay taageerada keligii taliska. Sida ay noo xaqiijiyeen islamarkaana aan ogaanay, Caliyare ayaa sameeyey abaabulka banaanbaxa, iyadoo dad badan oo ka mid ah barakacayaasha degan nawaaxiga Villa Somalia oo qofkiiba $30 loo qeybiyey. Waxaana sidoo kale la qoray rag u badan dharcadka NISA oo ka qaybgalaya isku soo baxa fashilmay. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa diiday in uu dhaco banaanbax lagu taageerayo Farmaajo, maadaama xafiiskiisa lagu soo wargelin, taasoo keentay in banaanbaxa loo bedelo kulan ka dhacaya Royal Palace Hotel oo ku dhow xarunta NISA ee Habar Khadiija. Hoteelka ayaa waxaa lagu arkay boqolaal haween barakacayaal ah, waxaana ay ka dhigayeen banaanbax fadhi ah oo lagu muujinayo taageerada Farmaajo oo hadda gobolkiisu dhacay. Guddoomiyaha ururka haweenka iyo Cali Yare Cali ayaa hormuud u ah abaabulka banaanbaxa fadhiga loo bedelay, iyadoo ciidamo badan la geeyey hoteelka ay ku sugnaayeen boqolaalka haween ee barakacayaasha laga soo aruuriyey, islamarkaana lagu taageerayo Farmaajo, kuwaasoo basas lagu soo qaaday. Guud ahaana daawadayaal, waa inageyntaa warbixintii aad ka daawanayseen janalka Xogta Media. Haddii aad warbixintan daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faarada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid lamida intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.